Shirkan oo magaciisu yahay kulanka hay'adaha ee sanadkiiba laba mar dhaca, oo ulajeedadiisu tahay isxog waraysi, si markii loo fiiriyo isla xisaabtan, maxaa noo qabsoomay, maxaa inoo qabsoomin, caqabadaha jira maxay tahay, iyo in lagu soo bandhigo siyaasadda dowladda. Waxaa biyo kama dhibcaana dowladda oo matalayso shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, wada shaqayn dhowna aada la leedihiin, inay la timaado qorshooyin, siyaasado lagu hagayo dowladnimada iyo dadkaba. Waxaa marka lagama maarmaan ah inaad ogaataan dowladdu halkay ka timid, meelay joogto iyo meelay u socoto. Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga shaqadeedu waxay tahay isudubaridka mashaariicda iyo brograamyada ka socda stateka, dabagalka iyo qiimeynta mashaariicda si sare loogu qaado isla xisaabtanka, hufnaanta. Ayadoo taa laga duulayo ayaa maanta shirkan ay wasaaraddu qabatay si loo xaqiijiyo aragtidaas iyo himilooyinka wasaaradda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan dul istaago dhowr qodob. Sanadba sanadka ka dambeeyo waxaan rabaa horta inaan idiin mahad celiyo hay'adaha Soomaaliya. Burburkeedii kadib door muhiim ayaad ka qaadateen oo adeegidda bulshada iyo garab istaagga dowladda, hadday noqoto dhisidda hay'adaha dowladda iyo tayadooda, si dowladdu ay u gaarto isu filnaan, adeegyada aasaasigana ay u gaarsiiso bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Waxaan rabnaa inaan idin recognize garayno, idin aqoonsano doorka muhiimka ah ee aad ka ciyaarteen runtii geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Ayadoo taa ay jirto, waxaa la rabaa dowladdu sanadba sanadka ka dambeeyo inay awood yeelato. Meel walboo la joogo waxaa la yidhahdaa waxaan dhisnaa tayada dowladda, capacity baan dhisnaa. Capacity-ga dowladda waxaa loo baahan yahay inay ka muuqato adeega ay bulshada gaarsiinayso, hoggaanka dhinaca isla xisaabtanka iyo hufnaanta. Waxaan rabnaa maanta ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Qorsheynta, inaan halkan lagu soo bandhigo qodobo aada muhiim u ah. Kow, maxaa nooga qorshaysan barnaamijka dabagalka iyo qiimeynta la yihahdo M&E? Waxaa ognahay shir hadda aan kusoo galnay Muqdisho oo isugu nimaanay dhammaan Somali Donor Group, Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ajendaha ugu weynaana wuxuu ahaa sidee loo tayeyni karaa hay'adaha dowladda, shaqooyinka socdo sidee badi loogu dowladdu ay ula wareegi lahayd in yar in yar. Maanta waxaa la socotaan sax, mashruuca la keenayaa oo laga yaabaa intaasoo milyan inuu yahay. Qolada deeqbixiyaasha toos waxay usoo dhiibaysaa hay'adaha, waxaa fulinaysaa hay'ad, waxaa xisaab celinaysaa hay'ad. Su-aasha muhiimkaa marka waxaa waaye, dowladdii shacabka matalaysay doorkeedii mee? That is the question lingering in our minds every day. Dowladdu doorkeedii away? Inaan ka fikirno modality cusub inagoo wada shaqaynayna, hooshiina aad sidii u wadataan, sidee dowladduna ay door u qaadan kartaa? Waayo waxa mashaariicda u badanoo hadda markii laga reebo humanitarianka waxay u badan yihiin trust building wax la yidhahdo. Maxaa la dhisayaa? Kalsoonida dowladda iyo bulshada. Sidee lagu dhisayaa? Dowladdu iyo bulshadu waa inay contact leeyihiin, waa inay wada hadli karaan, waa in mashaariicda dowladdu bulshadu gaarsiisa. Markay gaarsiisa, waxaa kor u kacayaa aaminitaankii bulshada ay u qabtay dowlad inay hesho dowlad wax fulin karta, adeegyo aas-aasi geyn karta, maxaa la dhahaya, kadibna ka qayb qaadan karta horumarka. Ayadoo taa laga duulayo, Wasaaradda qorsheynta waxay hadda develop garaynaysaa, presentation ila samayn doonaa M&E framework oon rabno inuu ahaado document guide gareeyo dowladda iyo hay-adaha caalamka iyo kuwa maxalliga ah, resourceka iyo kheyraadka Jubbaland laga fulinayo dabagalkiisa iyo qiimeyntiisa iyo xisaab celintiisaba inay dowladdu lead ka noqoto, oo mashaariicda markii la fuliyo inay wasaaradda qorsheynta ulahaan karno agood aan ku xisaab celinno, aan dhihi karno qoladii lacagta na siisay waad mahadsan tihiin, mashruucan sidanaa loo fuliyey, caqabadahana ka jireen, hay-addii aada lacagta soo siiseen waana la shaqaysay, haddii kale caqabadana ka jirtay, mashruucan ha noola ballaariyo ama hana laga daayo, dhibaatadiisaa badan. Dowladdu waa inay yeelataa ownership, waa inay yeelataa hoggaan, waa inay yeelataa leadership. Marka waxaan M&E framework u samaynayno, marka waxaan rabnaa M&E framework oo dowladda Jubbaland oo dhan guide gareeya, wasaaradduna ay ku tababarto wasaaradaha kale M&E-yadooda si ay u noqoto hooyada M&E-ga dowladda Jubbaland, ayadoo laga tixraacayo siyaasadda dabagalka iyo qiimeynta dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda baarlamaanka hor yaalla. Midda labaad, annagoo ka duulayna aragtida iyo himilada wasaaradda qorsheynta, waxaa la develop gareeyey wax la yihahdo Jubbaland Aid Management Information System, oo asaga naftiisa intan lagu soo bandhigi doono. Waxaan rabnaa mashaariicda laga fulinayo dhammaan deegaanada Jubbaland inay dowladdu xog ogaal ka ahaato, systemka online-ka la geliyo, bulshadu la socoto waxay dowladdooda u hayso, qolada lacagta bixisana inay xaqiijiso dadkay lacagta soo siisay, hay-adday lacagta soo siisay inay dowladdu la shaqayso, lacagtii soo dhiibeenna ay ku simeen dowladdu. Sababtoo ah waxaad la socotaan caqabado badan baa jiraan oo ay ka mid tahay mashaariicda qaar inaanan la soconinba meelaha laga fulinayo. Markaan la kulanno deeqbixiyaasha, marmar shirar waaweyn la isugu imaado, presentation la sameynayo, waxaad arkaysaa hay-ad presentation ka sameynayso Jubbaland ood ka socoto, waxay qabanayna aad war u haynin. Ayadoo taa laga duulayo, marka waxaan la imaanay system online ah oon rabno in mashaariicda iyo programyada Jubbaland laga wado in la geliyo online, si looga dhehdo halkaas, sarena loogu qaado isla xisaabtanka iyo dabagalka iyo hufnaanta dowladnimada iyo adeega bulshada Jubbaland la gaarsiinayo. Ayadan intaan kusoo bandhigi doonaa. Qodobka kaloo muhiimka ah, wasaaradda qorsheynta waxay hoggaan ka tahay diiwaangelintiina, diiwaangelinta hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah. Wasaaradda qorsheynta lead-ka ah. Intay Jubbaland jirtaba shahaadooyinka waxaa lagu qoraa gacan. Taas waxay sare u qaaday musuq maasuq, waxay sare u qaaday inaysan jirin hufnaan. Waxaa dhacda hay-adaha qaar markay mashaariic helaan inay, maadaama uu wax gacan lagu sameeyey shahaadadu ay tahay, inay forge gareeyaan, donorska u gudbiyaan, donorskana mashruuc sidaa oga soo qaataan, ayagoona wasaaradda iska diiwaan gelin. Waan haynaa. Si marka looga gudbo caqabadaha na hor yaalla, sarena loogu qaado hanaanka dowladnimo ee sanadba aan rabno inaan wax ku soo kordhino, waxaan la imaanaynaa oon rabnaa mar dhow inaan hadda launch garayno nidaam online oo lagu diiwaan geliyo hay-adaha. Wasiirka qorsheyntaan shaqo ku lahayn, wasiirka maaliyaddan shaqo ku lahayn, halkaasaad gelina systemkaada, automaticallyna shahaadada waxaad u helaysaa si digital ah. Waxaa fududaanaysa qoladii lacagta bixisay donorka inay access u leedahay systemka oo ay halkaa ka geli karto shahaadadaada inay dhacda, inaad register garaysan tahay in kale. Waxba isuguma imaanayno. Lacagta through single treasury accounta la gelinaya. Markaad lacagta maaliyadda ku shubto, automatically markaasaa shahaadadaada print gareysmanaysa. Intaanad bixinin wax kuu soconaya ma jira. Annagana halkaasaan ka arkaynaa. Ani waxaan lagu imaanaya inaan hay shahaadada idin saxiixo bes. Intaas waxaan ku hergelinaynaa insha Allahu bishan ama bisha xigtaba inay hergesho, horena loo socdo, lagana gudbo, lana yareeyo musuq maasuqa, hanaanka dowladnimadana la kobciyo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaa naga go-an ka dowlad ahaan inaan ka guurno gacan ku samays iyo dukumentiyada, loo guuro nidaam online ah si loo kobciyo sarena loogu qaado isla xisaabtanka iyo hanaanka dowladnimo. Waana hirgelinayna hadduu Alla idmo. Waxaa intaa dheer aan rabaa inaan ku daro hay-adaha ka howlgala gobolka Gedo, ayadoo laga duulayo siyaasadda madaxweynaha dowladda Jubbaland. Waxaad la socotaan Gedo ku dhowaad 2 sana waxaa jirta kala aragti duwanaansho siyaasadeed. Kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed micnaheedu ma aha bulshada aan matalayno, maxaa la dhahay, inay saameyn ku yeelato. Siyaasadda madaxweynaha waxay tahay mashaariicda gargaarka iyo kuwa horumarintaba inaan marnaba laga siyaasadayn karin gobolka Gedo. Dhammaantiinna waxaan isla soo shaqaynay wakhti adag, waxaan ka soo wada shaqaynay duruufo adag oy ugu dambeysay abaarihii ugu dambeysay. Waxaad ka warhayseen har iyo habeen inaan u taagneen sidii bulshada gobolka Gedo adeegyo ay u heli lahaayeen, adeegyada gaargaarkana loo gaarsiin lahaa. Haddana waan idiin caddaynayaayo, marna kama gorgortamayno in hay-adaha ama, maxaa la dhahay, la siyaasadeeyo mashaariicda gaargaareed iyo kan horumarineed ee gobolka Gedo. Marna kama gorgortamayno in la siyaasadeeyo. Bulshada masaakiinta ah, hooyada iyo caruurta, siyaasad waxba kama gelin. Marka ciddii siyaasadeynaysoon ku aragno ayaday u taallaa, waana lala xisaabtamaya. Intaa waxaa dheer, waxaa jira hay-ado ka faa'iidaysanaya kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed oo mashaariicda aaban soo marinayninba Jubbaland. Donorkay ku xiran yihiin, way soo qaadanayaan, halkaasay Gedi ka gelayaan. Qiimeyna socota lagu sameynayo, lagu dabagelayo hay-adahaas. Ciddaan ku soo helnana ayadoo mashruuc ka sameynayso gobolka Gedo iyo Jubbalandba, ayadoonan dowladda soo marin, rikoodhka wasaaradda qorsheyntana aanan u yaalin, ayadana tallaabo sharcigaan ka qaadaynaa. Waxaa daba taallaa aan ballan qaadaynaa inaan idiin abuurno jawi wanaagsan, jawi saaxiibtinimo ood ku shaqaysaan, oon idin garab istaagno caqabadaha hataa idinkaga imaanaya maxalliga inaan idinla xallino. Annagana mar haddii aan siyaasaddaas qaadanay, ma yeelayno in mashaariicda la musuq maasuqo ama nalaga qariyo. Hadalkeennana waa cad yahay. Donorka lacagaha bixiya iyo toos hadda wasaaraddu waa isku xiran yihiin. Hay-ad walbana waxay ka qabato meeshaan waan ognahay, waxay guddo iyo waxay gashaba waan ognahay. Ha laga fogaado mashaariicda aanan warka laga haynin, ood arkaysa mashruuc intaasoo milyan markuu dhammaado wasiir loo yeeray, "Kaale noo daah, kaale noo xari, noo xir." Oo maxaan xiraa? Mashruucan iyo mashruucan iyo waxaan aan samaynay, initialkiisa iyo bilaawgiisa intuu soo maray. Mashruucyada hadda waxaan rabnaa inaan sameyno markii la daahfuro, inception meeting loo sameeyo, line ministryga inay goobjoog ka yihiin, inaan line ministryga shaqada iskale ku wareejino, inaan sameyno waxa la yidhaahdo midterm review lagu dabagelayo mashruucaas, coordination loo sameeyo, 3 biloodba kadibba wasaaraddu ay dabagasho meeshuu maraya ilaa uu ka dhammaanayo, annagoo xog ogaala inuu dhammaano aan dhihi karno wuuna anficin, muuna na anficin. Marka waxaan rabaa hay-adaha inay gobolka Gedo ka shaqeeya inay barnaamijkaas ay ka digtoonaadaan hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Ugu dambeyntii waan idin mahad celinaynaa shaqada aada haysaan, shaqada quruxda badan, dowladda aad taageeraysaan, shacabka reer Jubbalandna aad taageeraysaan. Mar walbana we recognized you. Waxaana rabnaa inaad nagu taageertaan annagana nidaamka cusub ee haykalka dowladnimo lagu kobcinayo iyo isla xisaabtanka inaad nagu taageertaan. Aad iyo aad aa u mahadsantiin.